من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigaani waa darsigii shanaad. Wuxuu caawa insha Allahu tacaala darsigu ka bilaabanayaa aayadda 75aad oo Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi huma yuxarifuunah. Waxaynu ka soo hadlaynay oo darsiga noogu dambeeyey aan ka soo hadalnay Allah subxaanahu wa tacaala nooga warramayay reer Bani Israa'iil, iyadii qisadiin baynu weli haynaa, dhexda kaga jirnaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah ayuu aayaddan waxa uu ku tusayaa reer Bani Israa'iil, maadaama kitaabo hore loo soo dejiyey, kitaabadii loo soo dejiyeyna ay taxriifiyeen oo bedeleen, ma waxaad ka sugaysaan oo ka rajaynaysaan inay idinka idin rumeeyaan? Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ahow, an yu'minuu, inay Yuhuuddu idin rumayso, lakum idinka, inay idin hoggaansamaan oo idin raacaan oo diintii Islaamka ay qaataan miyaad damcaysaan? Waqad kaana fariiqun, iyadoo ay jirtay koox oo minhum Yuhuudda ka mid ihi, yasmacuuna, inay dhegaysanayeen oo maqlayeen, kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa, huma ka bacdi yuxarifuunahu, ay bedelayeen, huma ka bacdi yuxarifuunahu, kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala siiyey bay bedeleen, min bacdi, ka bacdi, ka gadaal, maa caqaluuhu, markay fahmeen oo garteen, wahum iyaguna yaclamuuna, ay garanayaan. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu wuxuu ugu tilmaamayaa oo leeyahay dadkan Yuhuudda ah oo magaalada Madiina jooga, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu jooga la joogay, ha ka filinina inay idin raacaan oo idin hoggaansamaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ambiye usoo diray, kitaab baa loo soo dejiyey, ambiyadii iyo kitaabkii loo soo dejiyey way diideen oo way ka tageen. Maadaama ay kitaabkii ka tageen oo ay kitaabkii taxriifiyeen oo bedeleen loo soo dejiyey, ma waxaad filaysaan inay idinka idin raacaan? Afatadmacuuna ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ahow, ma waxaad rajaynaysaan oo filaysaan an yatmacuu an yu'minuu lakum, inay idin rumeeyaan Yuhuudda weeye oo idin hoggaansamaan oo aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey Qur-aanka ay raacaan miyaad filaysaan? Waqad kaana fariiqun, waqad kaana waxaa ahaa, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ihi, yasmacuuna, inay maqlayeen, kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa, huma ka bacdi yuxarifuunahu, ay bedelayeen, way bedeleen kitaabkii loo soo dejiyey oo Towreed ahaa way bedeleen, min bacdi, ka gadaal, maa caqaluuhu, markay fahmeen oo ay dhegaysteen. Marka kitaabkii way bedeleen, yata'awaluunahu calaa gayri ta'wiilihi. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxay ku fasireen fasirkii loogu talagalay waxaan ahayn. Aayaadkana waxaa Lagu macnaynaya waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markay arkeen sifaadkiisi, lianna kutubtii la siiyey reer Bani Israa'iil sifaadka alla subxaa sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku qornaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono magaciisi baa ku qornaa. Kulli markay garteen inay ku qoran yihiin way bedeleen. Kulli markay ogaadeen way bedeleen. Marka waxau leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: wahum iyagoo yaclamuuna garanaya inay dembi ku jiraan, inay dembi ku jiraan iyagoo garanaya. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya oo la socda inay dembi ku jiraan. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku macneeyey: waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamana. Ayaddan soo socota inay tahay iyadana nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaynta ay rumaynayaan. Waxay dhici jirtay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada markay la joogaan waxay odhan jireen: "Waan rumaynay Maxamed," oo yani wuxuu sheegaya run weeye. Markay ka tagaan oo iyagu gaar noqdaanna waxay ku hadlayeen waxaanayn bay ku hadlaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah markay la kulmaan, dadkii saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo markay u yimaadaan, waxay leeyihiin: qaaluu aamanaa, waan rumayn. Marka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku macna leeyahay: qaaluu aamana ay bisaaxibikum Muxamed sala allahu aleyh wasalam, waxaan rumaynay saaxiibkiinaan nabiga alayh isalatu wasalaam weeyaan, Muxamed baanu rumaynay bay ohan jireen. Qaaluu aamana. Wa idaa khalaa, markuu gaar la noqdo, bacduhum qaybtood ilaa bacdin qaybta kale, marka iyagu gaar isula noqdaan oo ay yuhuud keliya noqdaan oo meel isugu yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: atuxadithuunahum, ma waxaad uga sheekaynayseen, bimaa wixii fataxa Allahu calaykum, Ilaahay subxaanahu wa tacala idiin furay, Ilahay cilmigu idin siiyey in nabiga calayh isalaatu wasalaam kitaabka lagu sheegay imaan doono, Muxamed in la yidhahdo imaan doono, miyaa hadda uga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum bihi, say idinkala doodaan, liyuxaajuukum bih, say idinkala doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Haddaa hadda tidhaahdaan kitaabkana uu ku qoran yahay in nebi la yidhahdo Moxamed imaan doono, uu soo bixi doono, oo tidhaahdaan waanu raacsannahay, soo hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa idinkala doodi maayaan oo ma odhanayaan yuhuuddii baa noo rumayso oo yidhi way rumeeyeen yuhuudduna in Nabi Maxamed Moxamed uu yahay? Caqligay marka inay la yihiin reer Bani Israiil waxa u garanaysaa markay saas leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo maqli maayo. Markay arrinka saas leeyihiin Allah subxaanahu wa tacala wuu la jawaab maqlaya. Ilahay wax kastoo lagu hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu og yahay, wayna maqlaya. Marka waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: afalaa tacqiluuna, war miyayna caqli lahayn? Afalaa tacqiluun, war miyayna caqli lahayn oo caqligiina xageebu ka baxay? Maxaa idinku dhacay? Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinlama jooga miyaa? Wa idaa laqu ladiina, markay la kulmaan, aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay leeyihin: aamanaa, anagu waan rumaynay Moxamed, waxa uu la yimin xaq weeye. Wa idaa khalaa, markuu gaar noqdo, bacduhum qaybtood ama mid yaga ka mid ihi, ilaa bacdin, kuwa kale markuu u tago, markay isu yimaadaan, qoloba qolada kale u timaado oo ay gaar noqdaan. Markay la joogaan saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam waxay lahaayeen nebigu waa rumaysannahay oo kitaabkaa sheegayoo waa kaas. Markay gaar isugu soo baxaan bay iscanaananayaan. Qaaluu waxay leeyihin: atuxadithuunahum, ma waxaad uga sheekaynayseen, bimaa fataxa Allahu calaykum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idiin furay, Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin furay kitaabkii hore ahaayo ku qorna Alla idin siiyey, miyaad uga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum bihi, say idinkala doodaan, cinda rabbikum, rabbigin agtiisa maalinta qiyaamaha. Afalaa tacqiluun, war caqli ma lihidin miya? Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Intana waxaa la caddaynayaa fashilnaanta ay fashilan yihiin reer Bani Israa'iil. Markay saas leeyihiin Ilahay subxaanahu wa tacaala alla ka warhaya weeyaan, Ilaah og weeye, xaalkooda la socda weeyaan. Hadday iyagu is yidhaahdeen Ilaahay idima arko, laakiin Allah subxaanahu wa tacala inu la socdo baa loo sheegaya. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: awalaa yaclamuuna, miyayn ogeyn, Ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yaclamu, Alla inuu ogaanayo oo la socdo Alla subxaanahu wa tacaala, maa yusiruuna, wax ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaan, labadaba Alla subxaanahu wa tacala inuu la socdo miyayan ogeyn? Abu Caaliya wuxuu leeyahay miyayan ogeyn waxaa laga wadaa maa asaruu min kufrihim bimuxamadin sala Allahu alayh wasalam wa takdiibihim bihi, qarsashada ay qarsanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay diidan yihiin iyo beenintay beeninayaan, sow Alla subxaanahu wa tacala inuu og yahay lama socdaan? Awalaa yaclamuuna, miyayan ogeyn, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, oo miyayan la soconin, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, yaclamu, Alla inuu ogaanayo, maa wixii yusiruuna ay qarsanayaan oo beenta ay nabiga beeninayaan ee waxay gaar isugu sheegayaan ah, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Waxaa laga wadaaba layidhi markay saxaabada u yimaadaan waxay lahaayeen nabiga waa naqaana, waa ognahay, waa kaas oo waa xaq weeye. Waxay qarsanayaan oo markay gaar tagaan oo dhahaan maxaa waxaa ugu sheegaysaa, inaad ka qarisaan bay ahayd. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacala waa la socdaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Wa minhum ay min ahli lkitaabi, ahlukitaabkii waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa aan waxba kala garanaynin, ummiyuun, kuwa aan waxba kala garanaynin. Mujaahid raximah llahu tacala wuxuu ku macnay, wuxuu leeyahay alummiyuun waa jamcu ummiy, ummiy oo jamca weeyaan. Wa huwa rajulu aladi laa yuxsinu lkitaaba, waa qofka aan qoritaanka hagaajin karin, waa qofka sida wax loo qoraa noqon weeyaan, sida wax loo qoro qofkaan aqoon weeyaan. Sidaana waxaa kaloo yidhi Abu Caaliya iyo Rabiic iyo Qataada raximah llahu tacaala, Ibrahimu Nakaci, kulli waxayuna yidhaahdeen ummiy waxaa laga wadaa qofka aan waxba aqoonin, waxba qori aqoonin. Wa minhum waxaa ka mid a yahuudii ummiyuuna baa ka mid ah, kuwo ummiyiina baa ka mid ah aan waxba aqoonin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aanan ka garanaynin, ilaa amaaniy, been hawaasnimo mooye, mala mooye, wax kalan ka garanayn. Amaaniy waxaa lagu macneeyey Cabdullahi ibn Cabaas waxay ku macnay leeyihiin waxaa laga wadaa been abuurad, ilaa amaaniy yani ilaa axaadiith, war un bay ka hayaan bes, waxaasaa la sheegay keliya bay u oranayaan. Kitaabkaba lama socdaan, waxa weye waa dad ummiyiina aan waxba akrin waxba qorin weeye, laakiin waxaa soo gaara keliya wax laga sheegay, amaaniy yani xadiith wax laga sheegay weeyaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey amaaniy yani yatamanawna cala Allahi maa laysa lahum, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaan waxaan ayan lahayn, jannadaan gelayna oo kale, si ayaadka sheegi doonaan oo kale, annaga jannada iskale oo kale in yidhahdaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka rajaynayaan. Taana waa lagu macneeyey amaaniy, waxaana ku macneeyey Qataada raximah llahu tacaala ayaasaa ku macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey ereyga amaaniy inuu yahay been abuurad iyo buhtaan soo gaaray. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kitaabkaba lama socdaan, waa ummiyiin weeye, waxba ma kala garanayaan, keliya been abuurasho iyo wax soo gaaray un baa iska jira. Waxaa kaloo amaaniy lagu macneeyey marka ya-da la shido iyo marka la takfiifiyoba, amaaniya la yidhaahdo iyo amaaniya la yidhahdaba, labadaba waxa weeye tilaawa, akhrin. Marka tilaawo lagu macneeya marka wuxuu macnuhu noqonayaa wa minhum waxaa ka mida yani yahuudi ummiyuuna, kuwo aan waxba kala garanaynin, waxna qori aqoon, waxna akhrin aqoonin, laa yaclamuuna aanan garanaynin, alkitaaba kitaabka, ilaa amaaniy, ilaa tilaawa, akhrin mooye wax kale iska akrinayaan, wax kale ma oga, waa iska akrinayaan, wax kale lama socdaan. Wa in hum ilaa yadunnuun, iyagu wax kale ma ahane way malaynayaan. Malahana idan waxaa lagu macneeyey Allah subxaanahu wa tacaala inay ku malaynayaan mala beena, sida Abu Caaliya leeyahay yadunnuuna billahi addunuun bigayri alxaq, Ilahay subxaanahu wa tacaala malayaal aan jirin bay Allah ka malaynayaan, wax kale lama socdaan. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala fawaylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, liladiina kuwii yaktubuuna qarinaayey, alkitaaba kitaabka qarinaayey, biaydiihim oo gacmahooda ku qarinaayey, gacmahooday ku qarin jireen aayaadka, Kitaabkooda waxa ku qoran, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay haweeney iyo nin sinaystay, soona maray guur soo maray. Diinta islaamka waxay qabtaa marka in la rajmiyo oo la dilo. Yuhuudda kitaabkeedana saasuu qabay. Marka waxay samayn jireen, way bedeleen oo waxay odhan jireen ma dili karnahe, dameer ha la saaro, ha la ceebeeyo, magaalada lagu wareejiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay nin iyo naag marka saasoo kale sinaystay. U yeera buu yidhi, bal kitaabkooda wuxuu ka qabo maanta aan ogaane, hala fashilo, bannaanka loo saaro. Markii bannaanka la keenay waxaa lagu yidhi, maxay diintiinu ka qabtaa ninka iyo naagtu markay sinaystaanoo dad yani horey guur usoo maraya? Waxay yidhaha maya, dameer baa la saaraya, waa la ceebanaya. Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggii culummada ahay oo saxaabada ahay oo marka hore axbaarta Yuhuudda ahaa ayaa wuxuu yidhi, maya, saas maaha. Nabigu wuxuu yidhi kitaabka la kaalay. Kitaabkii baa la keenay. Dee fartu ka qoranta waa Cibraaniya ka qoranta, nabigu ma yaqaano, nabigu waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Kitaabkii fartay marayeen, waatan meesha ka hadlaysaa bay yidhaahdeen. Gacantana way saareen meeshii ka hadlaysay rajmiga, in la dilayo, dhagax lala dhacayo oo dhagax lagu dilayo. Cabdullahi ibnu Salaami raggii culummada ahaa oo yuhuudda ahaa baa waxay yidhahdeen, ka qad gacanta, raggi islaami weeyaan, ka qad gacanta, waatan meeshaan waxay sheegaysaa maarta la dilaayo. Marka way qarin jireen. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi marka nabiga sifaatkiisiiba ka mid ah aayaadka hadda waxay tilmaamaya nabiga sifaatkiisii bay qariyeen. Nabigu inuu imaanayo kitaab bay ku qornayd, sifaatkiisiibaa ku qornaa, kulli way qariyeen. Marka alla marka wuxuu leeyahay, fawaylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna qarinayay alkitaaba kitaabka biaydiihim. Cafwan, qaristaasu ma aha qaristii, yani yaktubuuna marka la yidhahdo waxa weeye qoraaye weeyaan. Cafwan, fawaylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna qoraayey alkitaaba kitaabka ku qoraayay biaydiihim gacmahooda. Waa kataba weeyaan, kuwii qoraayey oo gacmahooda ku qoraayey. Uma kabacdi yaquuluuna odhanayey, haadaa kani min cindi illaahi, ilaah xaggiisuu ka yimi. Waa dastuurada baadilka oo kale weya, gacanta kusoo qoraaya. Marka fawaylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna qoraayey alkitaaba kitaabka ku qoraayey biaydiihim gacmahooda ku qoraayey. Uma ka bacdi yaquuluuna odhanayey, haadaa kani min cindi illaahi, ilaah xaggiisu ka yimi. Maxay saa u samaynayaan? Liyashtaruu bihi, say u gataan, thamanan qaliilan, qiimo yar say u gataan. Qiimaha yar Cabdula Xasan Albasri raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay adduunyada weeyaan, adduunyada athamanu qaliil addunya bixadaafiiriha, adduunyada dhan ba waxay tahay oo dhan lagu siiyo baa waxay tahay thaman qaliil ah, qiimo yar ah. Marka qolyaha saas samaynaya oo gacanta kusoo qoraya waxa weeyaan qolada loo yaqaano yuhuudda weeyaan, sida uu leeyahay Cabdullahi ibni Cabaas. Saciid ibnu Jubayr can Qataadana wuxuu leeyahay hum lyahuud, kuwa gacanta ku qoraya kitaabkooda waxa kitaab ku qoraya waxa weeyaan qolada yuhuudda loo yaqaano weeyaan. Aayadda marka hore waxaan ku macneeyay qarinayay, laakiin waa qoritaan weeyaan. Fawaylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna qoraayey alkitaaba kitaabka ku qoraayay biaydiihim gacmahooda. Uma ka bacdi yaquuluuna odhanayay, hada min cindi illaah, ilahay xaggiisu ka yimi. Liyashtaruu bihi, say ugu gataan, thamanan qaliilan, adduunya yar ugu gataan. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi, fawaylun, hoog iyo halaag baa wuxuu u sugnaaday lahum yaga mimaa kii xaggiisa katabat ay qortay aydiihim gacmahoodu, kitaabka ay gacantooda ku qoreen oo yacni kii hore ay ku bedeleen, sababtaas awgeed baa halaag iyo hoog ugu yimi. Wa waylun lahum, hoog iyo halaag baa wuxuu ugu sugnaaday mimaa yaksibuuna, waxay kasbanayaan. Halkaas laga turo. Marka reer Bani Israa'iil dadkooda culummada ah oo kutubta yaqaano waa kuwaas. Qofka culummada ahina hadduusan kitaabka Alla subxaanahu wa tacala ku dhaqmayn ummaddan muxamediyada ah, qofka culummada ahi haddaanu kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaqmayn ama qiimo yar iyo lacag ku qaadanayo, yuhuudda waxba kama sukayo, yuhuudda waxba kama sukayo. Cadaabka ciqaabka ay galeen ayuu gelayaa. Fa waylun lahum, yuhuudda nimankii la ohan jiray weliba culammadooda wayaane, hoog baa u sugnaaday mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu waxay qoreen baa hooggan iyo halaaggan iyo cadaabka ugu sugnaaday. Wa waylun lahum, hoog iyo halaag baa u sugnaaday iyo cadaab mimaa yaksibuuna, waxa ay kasbadeen, waxa ay kasbadeen ayay waxay ku helayaan hoog iyo halaag ku helayaan oo been abuurashada iyo xulmidka ah.
Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudah. Qul atakhadtum cinda Allahi cahda falan yukhlifa Allahu cahdah am taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noogu warramaya reer Bani Israa'iil iyo xaaladooda iyo arrimahooda iyo khiyaamadooda lagu yaqaanay reer Bani Israa'iil. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lan tamassanaa, lan tamassanaa, weligeed nama taabanayso. Ereyga lan waxaa loo isticmaalaa mustaqbalka weeyaan, ficilkana mustaqbal bay ka dhigtaa, way kor dhigtaa, saasoo kale. Lan tamassanaa, nama taabanayso, annaaru, naartuna taaban mayso, oo weligeed naar nagu dhici mayso, naar ma gelayno, ilaa mooye ayaaman, maalmo oo macduudatan tirsan, maalmo tirsan. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu odhan jiray, waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru ilaa 40 yowman, 40 laylatan, 40 habeen keliya ayaa waxaa nala cadaabayaaba, 40 habeen keliya ayaa nala cadaabayaa. Bal fiirsada, 40-ka habeenna waxay waa 40-kii habeen ay caabudeen dibiga caabudeen, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo badbaadiyey Fircawn, ka soo badbaadiyey oo ay soo gudbeen, oo Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu wa tacala la ballamay, 40-kii beri uu la ballamay, dibi bay sii caabudeen. Nabiyullaahi Muusana waa socday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Tuur kula ballamay, halkaasuu tegay. Marka intuu maqnaaba baa dibi la caabuday. Ninka la ohan jiray magaciisa, nin iyaga dhexdooda ku jiray ayaa dibi u farsameeyey. Kabacdina waxa weeye dibigii baa la caabuday. Marka dibigaa la caabuday, maalmahan dibiga caabudna keliya ayaa nala cadaabayaa bay yidhahdeen. Fiirsada, waxaa moodaa cadaabku inuu iyaga meel gaara u yaalla moodaa. Marka waa cajiib weeyaan. Marka ninka isaga Saamiri baa la ohan jiray magaciisa, Muusena magac waxaa kaloo la yidhi markay tafaasiirtu ka hadlayaan, magaca kitaabka Qur-aanka ku qorani waa Saamiri weeyaan, Saamiri. Tafaasiirtuna waxay yidhahdaan magaciisa kalena waxaa la ohan jiray Muusa baa la ohan jiray. Marka ninkaas u horseeday inay caabudaan dibi caabudaan, oo weliba wuxuu ugu sheekeeyey dibigaani waa Ilaahay Muuse weeye, Muusena wuu hilmaamo, isaga tegayay, aynu caabudno. Marka way caabudeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, lan tamasanaa, nama taabanayso, nagu dhici mayso, annaaru, cadaabku, ilaa mooye ayaaman, maalmo oo macduudatan tirsan, maalmo tirsan un keliya ayuu ciqaabku nagu dhacaya. Allah subxaanahu wa tacala baa u jawaabay: qul waxaad tidhaahdaa, atakhadtum, ma waxaad yeelateen, cinda Allaahi, alla agtiisa, cahdan, ballan, oo ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan idinka qaaday? Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma khilaafi doono ee cahdahu, ballantiisa. Ma Ilaahay baa ballan idinla galay? Ilaahay ballantiisa kama bixi doonahe, ma ballan baad haysataan? Am taquuluuna, amtaasi bimacnaa bal weeye. Marka am taquuluuna, bal taquuluuna, waxaad leedihiin, cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, wax idin garanayn, wax aydin garanayn baad ku hadlaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku been abuuranaysa, been abuurasha weeyaan. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala, war ma Ilahay ballan la gasheen? Idinka odhanaya naar na taaban maysee, ma Ilahay ballan la gasheen? Ilahay haddaa ballan la gasheen, Ilahay marna ballanta ka bixi maaye. Mise waxaad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ku been abuurteenoo waxaad ka hadlaysaan been abuurasha weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa mooye ayaaman, maalmo oo macduuda tirsan. Qul waxaad tidhaahdaa, atakhadtum, ma waxaad yeelateen, cinda Allahi, alla agtiisa, cahdan, ballan? Falan yukhlifa Allahu, alla subxaanahu wa tacaala ma khilaafi doonee, cahdahu, ballantiisa. Ma ballan baa lala gasheen? Alla maba khilaafiya ballantiisa. Am taquuluuna, bal taquuluuna, idinku waxaad leedihin oo ku hadlaysaan, cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaydin garanayn. Buhtaan iyo been abuurasho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dushiisa ka samaysteen, ilahay bay ku been abuurteen. Balaa man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun.
Markay Yuhuuddu yidhaahdeen annagu naarta geli mayno, waa looga baxa hadalkiiba. Cidda naarta gelaysaa la sheegay, cidda jannada gelaysna waa la sheegay. Maca salaama. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi balaa, yacni laysa alamru kamaa tamanaytum, sidaa sheeganaysaan arrinku ma ahee. Man kasaba, qofkii kasbada, sayi'atan, xumaaniyo dembi, oo wa axaatat bihi, ay koobto, khadii'atuhu, dembiyaashiisa iyo gafafkiisu, fa ulaa'ika qofkaasbaa asxaabu nnaari, fa ulaa'ika kuwaasbaa asxaabu nnaari, dadka naarta gelaya ah. Ma tirahdeen naar geli mayno? Haddaad dambowdeen oo dembiga aad ka toobad keeni weydaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa qaadan weydaan, maca salaama, cid kastaa naar baad gelaysaa. Balaa laysa alamru kamaa tamanaytum, saad idinku moodaysaan arrinku ma ahee. Man kasaba, ciddii kasbata, sayi'atan, dembi kasbata, oo wa axaatat bihi, ay koobto, khati'atuhu, dembiyaashiisu ay koobeen. Waxaa lagu macneeyey dembiyaashiisu koobeen, khati'atuhu waxaa lagu macneeyey dembiyada aan laga toobad keenin weeyaan. Fa ulaa'ika, kuwa noocaasi marka, asxaabu naari, dadka naarta gelaya asxaabteeda weeyaan. Naarta kuwa gelaya, dadka naarta gelaya weeyaan. Hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeedana, khaaliduuna, way ku waarayaan. Soo ma oran naar geli mayno? Kuwaasaa naar gelaya. Haddii sifaadka lagaa helo, maca salaam, naar baa gelaysaa. Jannadana yaa gelaya? Waaladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaha oo iimaanka laga helay, oo wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada kuwa gelaya way. Hum iyaguna fiihaa khaaliduuna, way ku waarayaan. Ilah kuwan damba naga dhig kuwa jannada gelaya oo ku waaraya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in Allah subxaanahu wa tacala kuwaa naga mid dhigo. Waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Intana sidoo kale weli reer Bani Israiil baa laga hadlaya. Ballamihii Alla la galay, Ilaahay subxaana wa tacala waa ballan la galay, axdi iyo miithaaq baa laga qaaday. Miithaaqu waa ballan la adkeeye weeyaan, ama inagu waxaan axdiga u naqano weeyaan. Ballantii la galay Allah subxaana wa tacala way ka baxeen. Tiiba Allah subxaana wa tacala tilmaamaya marka. Waid akhadnaa, markaanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil axdigii iyo ballantoodii. Maxaanu ka qaadnay? Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allah, alla mooye. Qiro kale waxay leedahay laa yacbuduuna ila Allah, oo ya la akhrinayo. Haddii la yidhaha laa yacbuduuna ila Allah, wuxuu macnu noqonayaa laa yacbuduuna, ma ay caabudaayaan, ila Allah. Laa tacbuduuna waxa weeye ma caabudaysaan, ila Allah. Marna iyaga baa lala hadlaya, khitaab ku dhacaya, toos loo hadlaya, marna iyagoo ghaa'iba baa laga soo qaadaya. Marka waid akhadnaa, markaanu qabanay, aanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballamahoodii, axdigii iyo ballantii. Marka ballanta lala gala u fiirsada: laa tacbuduuna ila Allah wa bilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusnaa waaqiimuu asalaah wa aatuu zakaah. Ballamahaasna la galay. Laa tacbuduuna ila Allah, ma caabudaysaan, ma caabudaysaan ila Allah, Allah subxana wa tacala mooyaane. Waa ballanta ka wada la gala weeyaan. Wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag iyo samafal u samay. Wadilqurbaa, qaraabadiina wanaag u samay. Walyataama, agoontii wanaag u samay. Waalmasaakiini, masaakiintiina wanaag u samay. Wa quuluu, waxaad tidhaahdaan, linnaasi, dadka waxa u tidhaahdaan, xusnan, wanaag u dhaha. Qiro kale waxay leedahay waquuluu linnaasi xasana. Saas qiro kale leedahay, waquuluu linnaasi xasana. Waana isku macno weeyaan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, linnaasi, dadkii waxaad u tidhahdaan, xasanan ama xusnan u dhaha. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aatuu zakaata, zakada bixiya. Intaasaa la amray marka. Intaa la ballantuu ka qaaday reer Bani Israiil weeyaan. Uma kabacdi tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, dhabarkaa jeediseen ballanta Allah subxaanahu wa tacala la galay oo inta aanu soo sheegnaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi uma tawallaytum ilaa qaliila, waad jeediseen, dhabarkaad jeediseen, wax yar mooye, intii kale dhabarkay jeediyeen, waa carareen.
Ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka idin ka mida mooyaane. Walxaal antum idinkuna aad tihiin mucriduuna, kuwa jeesanaya, dhabarka jeedinaya, xaqii ka jeesanaya. Ballantii baa lala galay. Ilahay subxaana wa tacala oo axdi iyo ballan iyo mithaaq ka qaaday. Axdigii iyo ballantii iyo mithaaqda laga qaaday, mithaaq laga qaaday, way ka baxeen, dhabarkay jeediyeen. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum huma aqrartum wa antum tashhaduun. Weli ballan laga qaado weeyaan. Wadkur, dadka waxaad u sheegtaa Nebi Maxamed sal alay wasalam, id waqti, ama wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa, aanu qaadnay, miithaaqakum, ballantiin, reer Bani Israa'iilow. Wadkuruu, xusuusta, reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa, aanu qaadnay, miithaaqakum, ballantiinni baanu qaadnay. Axdiga iyo ballantii, axdi iyo ballan baa idinla galnay. Maxay tahay markaa axdi ballankaasi? Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiiggiinna. Dhiig iskama taaban karaan ninka reer Bani Israa'iil, qof kaloo reer Bani Israa'iil dhiiggiisa ma taaban karo. Walaa tukhrijuuna, ballan waa ballan alla galaayo weeyaan. Walaa tukhrijuuna, mana saaraysaan, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, guryihiinna, min diyaarikum, guryihiinna. Labadaa ballamood baa lala galay. Hayislaynina, guryahana iska saarinina. Ballantaas alla waa la galay. Kabacdi alla wuxuu, uma kabacdi aqrartum, waad sugteen arrintaas, waa qirateen ballantii iyo axdigii, waa saxiixdeen. Walxaal antum idinkuna tashhaduuna, aad markhaanti ka tihiin. Soo maarti ballantaas labada labood baa la galay, waatan ballantii waa ka baxeen. Ayaddana sheegaysa marka, uma kabacdi antum idinku reer Bani Israa'iilow haa-ulaa'i, kuwaas ayaa tihiin, taqtuluuna, laynaya, anfusakum, naftiinna, naftiinni baad laynaysaan. Wa tukhrijuuna, waad ka saaraysaan, fariiqan, kooxna oo minkum, idinkeena ka mida, min diyaarikum, min diyaarihim, guryahooda ka saaraysaan. Tadaaharuuna, oo da'da la shido, ama tadaaharuuna, inaga hadda qirada in Xafsa can Caasim akhriyayso tadaaharuuna weeyaan, da'du ma shidna, tadaaharuuna qiro kale weeyaan. Wa tukhrijuuna, waa saaraysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinkeena ka mida, min diyaarihim, guryahoodiibaa ka saaraysaan. Tadaaharuuna, idinkoo isu kaalmaysanaya, calayhim, dushooda, bilithmi, dembi, iyo waalcudwaani, cadowtinimo. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwaad laynayseen, hadday idin yimaadaan usaaraa, asraa qiro kale leedahay. Wa in ya'tuukum asraa qiro kale weeyaan. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, kuwa la qafaasho oo reer Bani Israiil ka midana, tufaaduuhum, tafduuhum bay qiro kale leedahay, tafduuhum waa qiro kale weeyaan. Lakin hadda qiradan akhriyana waxa weeye tufaaduuhum, waa soo furanaysaan. Wa huwa, isagoo, muxaramun calaykum, dushiina xaaraan ka ah markii horeba, ikhraajuhum, saaritaankooda. Aayaddan iyo aayadda ka horeysa Allah subxaanahu wa tacala ballamihii la galay buu sheegaya ka baxeen. Aayadda hore waxay sheegtay laba waxyaalood oo ballan laga qaaday reer Bani Israa'iil. Kow, ha islaynina baa layi, dagaal ha isku qaadinin. Labo, guryahan ha iska saarinin. Kabacdi alla wuxuu yihi ballantii waa ka baxdeen, waa taasoo dadkiinina waa laynaysaan, qayb idinkeedi ka midna guryihii baa ka saarteen. Oo weliba saas ay tahay, marka laydin keeno nin reer Bani Israa'iil oo la qafaashay, waa soo furanaysaan. Marka horena xaaraan baba inay ka hadin la saaraba. Qisaska marka laga hadlayo waxaa la keenaa, waxaa la yihahdaa aayaddan waxay tahay magaalada Madiina la yidhaahdo waxaa deganaa jira nimanka Ansaarta loo yaqaano Aws iyo Khasraj, laba qabiiloo la yidhahdo Aws iyo Khasraj. Dagaal ba'an baa dhex maray, muddo socday, muddo socday, islayn jireen, eber baa iska dhigi jireen. Marka magaalada Madiina waxaa la deganaa niman yahuudaho saddex qabiil ah. Saddexdaa qabiili waxay ku kala fayleen labadii qabiil oo la islaynayay, Aws iyo Khasraj ahaa, bay kala raaceen. Oo markay la dagaalamayaan labada reer, iyaguna labada dhinac ba intay galaan isdagaal bay yani garab soo siin jireen. Xulafaa la yihahdaa. Marka saddexda qabiil oo reer Bani Israiil oo magaalada Madiina deganaa waxay ahaayeen Banu Qaynuqaac kow, labo Banu Nadiir. Labadaasi waxay xulufo la ahaayeen qabiilka loo yaqaano Khasraj ayay xulufo la ahaayeenoo yacni qubtul iyo qaaraan ba la wadaageen. Hadday duulaan qaadayaana way raaci jireen. Qabiilka saddexaad oo reer Bani Israiilna waxa weeye Bani Qurayda ayaa la yidhahdaa. Isaguna wuxuu xulafo la ahaa qabiilka Aws la yidhaahdo, oo marka Aws la dirirayaan, Khasraj la dirirayaan, gacan bay siin jireen. Marka waxaa dhici jirtay Aws iyo Khasraj markay dirirayaan, Yuhuudda laba dhinac intay ku kala faylaan ayay taageeri jireen. Waxaa dhici jirta marka qof Yuhuudda ka mid ihi in lasoo qafaasho. Waxaa dhici jirtay nin Yuhuudiyo Aws la socdaa inuu dilo nin Yahuudiyo Khasraj la socda. Kuwa la kala qafaashana hadhow dib bay u furan jireen. Tiiba Allah subxana wa tacala ka hadla marka. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qayb ka mid ah, wa takfuruuna, ma waxaad diidaysaan, bibacdin, qayb ka mid ah. Maxaa dhacay? Dagaalkii la yidhi joojiya la yidhina waa qaadaysaan oo weerar baa ku jirtaan. Dagaalkii la joojiya la yidhina waa qaadaysaan oo weerar baa ku jirtaan. Waa tii la yidhi qofka guriga laga saar yaan la iska saarina, qofka la qafaashana waa soo furanaysaan. Marka furashadii na waa soo furanaysaan qofka la qafaashay oo waa dhaqaalanaysaan, oo dhinaca kitaabkii baa ka raacdeen, dhinacna dagaalkii baa ka wadaana, kitaabkii baa ka diideen. Afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qayb ka mid ah, wa takfuruuna, ma waxaad diidaysaan, bibacdin, qayb kitaab ka mid ah. Qofka saas sameeya, ama yuhuud ha noqdo ama muslim ha noqdo, qofkii kitaabka qaybna ka qaata, qaybna yacni dastuur ka qaata oo waxyaala degsan ka qaata, waxa u dambaysa maxay? Ciqaabkan. Alla wuxuu yidhi: famaa jazaau, abaalmarintiisu ma ayan ahaanin, man yafcalu dalika, qofkii saas sameeyo, minkum, idinkan ka mid ah, ilaa mooye khizyun, hoog inuu ku noolaado, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada. Qofkii saas sameeyo, kitaabka qaybna qaata qaybna ka taga, adduunka markuu joogo silc iyo saxriir baa ku dhacaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaab teeda daran baa loo celinaya. Wama allahu, alla subxaanahu wa tacaala ma ahaanin, bigaafilin, midaan la socon, camaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan. Camaa tacmaluuna oo ta la akhriyo, qirada hadda aynu akhrisanayna waa Xafsa can Caasim. Waxaa jira qiro kale odhanaysa wama allahu bigaafilin camaa yacmaluun oo ya la akhriyo. Marka ya la akhriya, marka waxay noqonaysaa macnaheedu wama allahu, alla subxaanahu wa tacaala ma ahaanin, bigaafilin, mid moog oo aan la socon, camaa wixii yacmaluuna, kuwaas ay samaynayaan. Camaa yacmaluuna, waxay Yuhuuddu samaynayaan. Marka camaa tacmaluuna yidhahdaan, iyagii baa la hadlaya, waxaad samaynaysaan wey. Camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika, kuwaas aan soo sheegnay, aladiina, kuwii weeye, ishtarow, gatay, alxayaata addunya, nolosha adduunyada waxay ku gateen, bilaakhirati, aakhiro. Marka matruuga baa ba'da la geliyey, bilaakhirati waa matruugii, ma'khuudkiina yani kan lasoo qaatayna nolosha adduunyada weeyaan. Kii laga tegay ay naceen oo aakhirada xarf ba la geliyay. Marka ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, ishtarow, gatay, alxayaata addunya, noloshii adduunyaday soo qaateen oo maxay ka tageen? Bilaakhirati, aakhiray ka tageen. Kay bixiyeen oo ay adduun kusoo qaateen muxuu yahay? Waa aakhirada weeyaan. Marka matruugu maxaa weeye? Waa aakhirada weeyaan. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: falaa yukhafafu, laga khafiifin maayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga dabcin maayo, walaa hum yunsaruuna, loo gargaari maayo, wax gargaarana la siin maayo, lagana neefin maayoho, ciqaabkaasi cadaabkaas saas ugu soconaya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusul وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Weli iyagii baan ka hadlaynaa. Weli Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda madaxadeegeeda, kibirkeeda, canaadkeeda Allah subxana wa tacala ka hadlaya. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa baa waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muusa baanu kitaabkii siinay. Inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Waqafaynaa, waxaanu raacsiinay. Waqafaynaa wuxuu ku macnaynayaa Sudiy can Malikin atbacna. Marka waqafaynaa yani wa atbacna. Hadda ka hor baan soo sheegay, waxa fiican Qur-aanka marka la fasirayo in lagu macneeyo raggii salafka ahaa, culimada salafka ahaa waxay ku macneeyeen baa fiican lagu macneeyo, maaha in jeebka lagala soo baxo macnayaasha. Waqafaynaa ay atbacnaa, saa waxaa ku macneeya baana Sudiy can Malikin, keyrkiisna waxay ku macneeyeen ardafna. Waa isku macna wey, waxaan dabagelinay.
Atbacnaa waxaanu raacsiinay weeyaan. Ardafnaana waa tafsiir kale weeyaanoo waxa weeye waxaanu dabagelinay markii Ciise soo saarnay, markaan Nabi Muuse soo saarnay kabacdi ayaanu waxaanu dabagelinay weye. Wa qafaynaa waxaanu raacsiinay Nabi Muuse kabacdi min bacdi gadaashiisa birusuli rusul kale. Wa aataynaa, marka Ilaahay subxaanahu wa tacala markastoo reer Bani Israiil nebi ka dhinto ama ay dilaan mid, way layn jireen ambiyade, mid kale soo Allah subxaanahu wa tacala soo saari jiray. Uma arsalnaa rusulanaa tatra buu Allah subxana wa tacala leeyahay. Kabacdi waa israacsiinay rusushii. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa bna Maryama, Ciisihii ini Maryamo ahaa baanu waxaanu siinay albayinaati, xujooyin cadcad baanu siinay, mucjisooyin waaweyn baanu siinay. Waxaa ka mid ahaa waxaa la siiyey ixyaa ilmowta, qofka dhintay inuu soo noolaysiiyo, qofka dhintay inuu soo noolaysiiyo, ciid inuu ka dhigay shimbir ka dhigay oo duulaysay, qofka maarata baraska qaba inuu gacanta marinayo bogsanayay, dadka jiran wixii lamid ah saa inuu maarata sameynayay. Mucjisaadkaas ba Alla subxana wa taala siiyey. Afa kulamaa mar wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus. Waayadnaahu waxaanu ku xoojinay Nabi Ciise biruuxi lqudus, waa Jibriil weeyaan. Biruuxi lqudus, ruuxdii dahirnayd waa Jibriil weeyaan. Marka alqudus oo daalka la godo iyo in la reebo qiro kale weeyaan, biruuxi lqudsi la yihahdo. Afa kulamaa mar kasta oo jaaahum u yimaado reer Bani Israa'iil rasuulun rasuul u yimaado oo rasuulkaasoo bimaa laa tahwaa waxayan jeclaysan anfusukum naftiinu ula yimaado, istakbartum waa iskibrinaysaan. Mar kastoo uu nebi u yimaado reer Bani Israa'iil oo rasuul loo soo diro, rasuulkaasna ay nafteeda yani waxay jeclaayeen shahwadoodii ay waayaan, ay ka waayaan, istakbartum, istakbartum waa se kibrinaysaan. Fa fariiqan koox ka mid ah kadabtum waa laynaysaan, waa beeninaysaan. Fa fariiqan koox ka mid ah ambiyadaas kadabtum waa beenayseen. U fiirsada, kadabtum baa layihi, waad beenayseen baa layihi. Fa fariiqan koox ka mid a ambiyadaasna taqtuluuna waa laynaysaan baa layihi. Taqtuluuna lama odhan qataltum, bal u fiirsada, yani macnuhu waa kala duwan yahay. Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan qataltum, saas yani isu tawaafuq isu ahaan lahaa, marka lama oran. Fa fariiqan qayb ka midana kadabtum waa beenayseen baa layihi. Wa fariiqan qayb ka midana ambiyadaas taqtuluuna waa laynaysaan baa layihi. Maxaasaa loo yidhi waa laynaysaan oo loo oran waayey qataltum waa layseen? Waxaa loo yidhi wax kale maaha, Nebi Maxamed bay isku dayay inay dilaan weli. Marka dilkii bay wadaan, dilkii bay weli wadaan. Marka Nebi Maxamed dhowr goor bay isku dayay inay dilaan, markuu Khaybar joogay, markii mataqaanaa naagtii usoo nabiga usoo samaysay waxyaalihii sunta ay ugu soo dadhay hilibka cunaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay dilaan bay isku dayeen dhowr goor nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa la yihi fa fariiqan koox ka mida ambiyadii lasoo diray kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan kooxna qataltum lama oran, waa disheen lama oran, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waa laynaysaan baa waa dilaysaan. Marka macnaha in la fahmo way ku kala duwan yihiin baan xoogaa ku celinaya insha Allah tacala. Wa qaaluu quluubunaa qulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil weeyaane, quluubunaa qalbiganaga dushiisa waxaa ahaaday qulfun, ama quluubunaa qalbigayagu qulfun waa daboolan yahay, qalbigayagu waa daboolan yahay. Mujaahid raximah llahu tacala gulfun wuxuu ku macneeyey ghishaawatun, waa dabool weeyaan, ghishaawatun wuu ku macneeyey. Cikramana wuxuu ku macneeyey calayhaa tabaa'ic, calayhaa taabicun, dabool baa saaran, tiin baraa ku dhufsan ba waa xiran yahay. Marka waraaqa marka la xiraa la yidhahda, waraaq intaad waraaq diraysa camal markaa xirto weeyaan. Abu Caaliyana wuxuu ku macneeyey ay laa tafqahu, ma fahmayso. Quluubunaa gulfun ay laa tafqahu, wax ma fahmayso. Bal fiirso, yani tafsiirka ay akhriyaan ay saaraan salafku waxaa la yihahda tafsiiru yani khilaafu tanawuc baa la yihahda, ikhtilaafu tanawuc baa la yihahda. Ikhtilaafu tadaad lama yihahdo, ikhtilaafu tadaad ma aha. Ikhtilaafu tadaad waxa la yihahda markay iska hor imaanayan labada tafsiir, laakiin kan tanawuc weeyaho, kanna waa ku macnayn kartaa, kanna waa ku macnayn kartaa weeyaan. Wamaca dalika waa fiican tafaasiirta in loo noqdo, saan dhowr goor soo sheegaba maaragtay inay say ku macneeyeen ama ku tafsiireen ragga salafka ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa qalbiyaashayadu Qulfun way daboolan tahay ama dabool baa saar ama wax ma fahmayso. Bal iska badaaye, qiraa'ooyinka la akhriyaa ku kala duwan yihiin. Khilaafun yani sidiisaba qulfunkaas oo jamcu khilaaf weeyaan. Qulufna waa la akhriyey, quluubunaa gulufun oo laanka la godo, sida Cabdullahi ibn Cabaas iyo uu akhrinayo. Minaha qiraadooyinka shaadka baa jira uu leeyahay ay leeyihiin. Marka hadda annaga meeshan waan akhrina waqaaluu quluubunaa gulfun, waqaaluu quluubunaa gulufun, yani qiraa'ooyin baa ku imaanaya. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi bal lacanahum allahu, ilaahay baa nacladay, bikufrin gaalnimadoodii baa Allah subxaanahu wa tacaala ku nacladay. Faqaliilun waxaa aada u yar maa yu'minuuna intay rumaynayaan. Qalbigaas waa xiran yahay, soo maaha? Maca salaama, quluubunaa gulfun. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay marka wuxuu kaloo ku macnay leeyahay, waxay yidhaahdeen yaquuluuna quluubunaa malmuu'atun laa taxtaaju ilaa cilmi Muxammadin. Annaga qalbigayagu waa buuxaa. Quluubunaa gulfun waxay ka wadaan annaga qalbigayagu waa buuxaa, Nebi Maxamed cilmi ugama baahnin, aqoon iyo cilmi Nebi Maxamed ugama baahnin, saas yidhahdeen. Waa sida Cabdullaahi ibni Cabaas raximahu llahu tacala wa radia allahu tacala canhu uu ku macneeyey. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila oo kale weya, yani faqaliilan maa yu'minuun, waxa aada u yar intay rumaynayaan. Waxaa lagu macnaya mataa ruuxadeeda faqaliilun man yu'minu minhum, waxa aada u yar cid iyaga ka mid oo rumaysa nabiga alayh slat salaam oo iimaan laga helo baa yartahay. Waana xilligii nabiga alayh salatu salaam wax yar reer Bani Israiil baa ka rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Ayaddana waxa weeyaan yani way ogaayeen zamankaas iyo waqtigaas inay nebi soo bixi doono. Waxay odhan jireen marka haddii waxay aaminsanaayeen nebiga soo bixi doonaa inuu reer Bani Israiil kasoo dhex bixi doono, lianna nebiyada badankood iyay kasoo bixi jireen. Marka waxay odhan jireen mushrikiinta intay u yimaadaan waxay ku odhan jireen nabi baa soo baxaya, xilliguu soo baxo nebiguna xilligiisi baa lasoo gaaray, markuu soo baxo waa idin laynaynaa. Gargaar bay nabiga ka dhigan jireen. Nabi baa soo baxaya, markuu soo baxo eber baan ka dhigaynaa. Tii baa Alla ka hadlay marka. Walamaa jaa'ahum markuu u yimi kitaabun kitaab u yimi reer Bani Israa'iil, kitaabkaasoo min cindi illaahi alla xaggiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxay haystaan, kitaabkii ay haysteen Tawreed ahaa ka run sheegaya. Markuu kitaabkaas u yimi, wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen min qablu hadda ka horna waxay reer Bani Israiil ahaayeen yastaftixuuna kuwo ku gargaar dalba nebigaa soo baxaya cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaladaha, kuwa gaaladaha dushooda bay gargaar ku dalba jireen oo waxay odhan jireen haddii nebi baa soo baxayo uu soo baxo waa idin laynaynaa. Iyagaa ismoodi jireen nebigaasna ka soo baxayo. Falamaa jaa'ahum markuu u yimi, bal fiirsada, iyagii buu ka soo bixi waayey nebigii, carab buu ka soo baxay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimi maa carafuu waxay garanayaan markuu u yimi, waxay garanayaan markuu u yimi, kafaruu bihi way ku gaaloobeen, way diideen, banaanka mareen, lianna iyaga kama soo bixin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi falacnat llahi ilaahay dush lacnadiisu ha ahaato cala alkaafiriina dadka gaalada ah dushooda ilaahay nacladiisu ahaato. Reer Bani Israiil marka waa kuwaas, yani waxyaalahaas ay samayn jireen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga warramaya. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iil fi suurati Namal waan jeclahayd. Allah subxana wa tacala leeyahay qur'aankani yaqusu calaa bani Israa'iil, wuxuu kaaga warramaya reer Bani Israa'iil wixii isku khilaafeen o dhan buu kuu sheegaya, wixii isku khilaafeen o dhan ayuu qur'aankani kuu sheegaya. Marka saasaa marka maaragtay ahaan jireen. Marka nebi baa soo bixi doona, hadduu soo baxo idin laynaya. Markuu soo baxay falamaa jaa'ahum maa carafuu bih, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, markuu u yimi ciduu yani rasuulka ay garanayeen calaamadihii buu leeyahay, magicii buu leeyahay, kafaruu bih, way diideen. Alla wuxuu subxaanahu wa tacala falacnat llahi ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Marka Mujaahid wuxuu leeyahay hum lyahuud, dadkaa la sheegayaa waa yahuudda weeyaan.
Falama jaa'ahum maa carafuu, yani min alxaqi wa sifatu Muxamed sal alay wasalam, min alxaqi wa sifati Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Markuu u yimi xaqi iyo sifadii nabiga calayhi salaatu wasalam ay garanaya u yimi, maca salaam, banaanka istaageen. Kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu. Qiro kale waxay leedahay an yunzila allahu, an yunazila allahu iyo an yunzila allahu. Bi'sa ma shtarow bihi, bi'sa waxa baas lahaaday, ma shtarow bihi waxay gateen Yahuuddu ayaa baas lahaaday. Yacni xaqii oo dhan bay ka tageen. Sharow lxaqa bilbaatili, xaqii bay baatil ku gateen oo baatilkii bay soo qateen, waxay qariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum, waxaa baas lahaaday waxay ku gateen naftoodii. Marka wuxuu leeyahay Sudiyi, baacuu bihi anfusahum, naftooday ku gateenba. Maxaa weeye marka waxaasi? An yakfuruu, inay gaaloobeen oo diideen, bimaa wixii anzala allahu alla soo dejiyey ku gaaloobeen, bagyan xadgudub iyo kibir. An yunazila allahu, alla inuu soo dejiyey, min fadli fadligiisa, alla inuu soo dejiyey fadligiisa. Arrinkaas kibir iyo waxay noqotay iyo maaragtay xaqdarro inay la yimaadeen. An yunazila allahu, alla inuu soo dejiyey, min fadli fadligiisa, calaa man yashaau qofku doono, min cibaadii addoommadiisa ka mid ah. Nabi Moxamed sal alla alay wasalam baa lagu soo dejiyey, laakiin waa kibreen, waa qooqeen, waxay dhaheen maya, annaga aan filaynay inuu ka soo baxo nebigu xagga yaga. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: fabaa'uu biqadabin calaa qadabin walilkaafiriina cadaabun muhiin. Fabaa'uu waxay la laabteen, laakiin markaan u noqono tafsiirka ay salafku saareen, istawjabuu wastaxaquu, waxay yacni waajibsadeen, waxay mutaysteen wey. Marka wabaa'uu waxay mutaysteen, istawjabuu wastaxaquu waxay waajibsadeen oo waajib u noqotay, wastaxaquu waxay mataqaana mutaysteen, biqadabin calaa qadabin, biqadabin caro oo calaa qadabin caro kale dul saaran tahay, caro ay caro dul saaran tahay ayay mutaysteen. Maxaa laga wada marka caro caro saaran tahay? Cabdullaahi ibni Cabbaas waxa uu leeyahay radia allahu tacala canhu: fii qadabin calaa qadabin, caro caro kale ku dhex jirta weeyaan. Faqadabun calayhim fima kaanuu dayacuu min altawraati wa hiya macahum, waxay dayaceen oo kitaabkii Towreed ahaa oo ay dayaceen, horta naclad bay ku heleen taas, yani caray ku heleen. Wa gadabun calayhim bikufrihim bihada annabiyi aladi bacatha allahu ilayhim. Carada labaadna waxa weeyaan beenitaanka ay beeniyeen nebigan Allah subxana wa tacala soo diray, nabiga Moxamed sal alla alay wasalam oo Allah subxaana wa tacaala soo diray, beenista ay beeniyeen ayay waxay ku heleen maxay? Caro kale ku heleen. Saa waxaa ku macneeyey Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sudiyina wuxuu leeyay raximah allahu tacaala, aayadda odhanaysa fabaa'uu biqadabin calaa qadabin, waxay la laabteen caro iyo caro kale du saaran tahay. Wuxuu leeyahy ama alghadabu alawal, carada hore, fa huwa xiina qadaba calayhim fi lcijli, waa caradii hore Alla u carooday markay dibiga caabudeen. Wa ama ghadabu thaani, carada labaadna waxa weeye faqadaba calayhim xiina kafaruu bimuxamedin sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay beeniyeen baa loo carooday. Marka laba goor ba carada ku dhacday. Kow, marka hore Nebi Muuse la joogay reer Bani Israa'iil oo ay dibiga caabudeen, Nebi Muuse ka maqan, Ilahay markaa waxa weeye oo carooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Moxamed markay diideenna Alla waa u carooday. Labada gooroo marka Alla muxuu yidhi? Fabaa'uu biqadabin calaa qadabin, fabaa'uu biqadabin calaa qadabin, caro ay caro kala dul saaran tahay balla subxana ku casbay. Alla wuxuu yihi walilkaafiriina, dadka gaalada ahna waxay leeyihiin, walilkaafiriina qofka gaalada ahna wuxuu, dadka gaalada ah waxay leeyihiin cadaabun, cadaab oo muhiinun ihaanaynaya, cadaab dullaynaya ayay leeyihiin. Waxaana saa Loo keenaya wax kale maahan, waxaa loo dulaynayaa bisababi bagyihim, bagyigii iyo kibirka la yimaadeen iyo xadgudubka la yimaadeen. Lianna aayaddu xagga hore waxay leedahay an yakfuruu bimaa anzala Allahu bagyan. Waxaa saas keenay inay diidan yihiin oo ku gaaloobeen, waxaa keenaya xadgudubkay xadgudbeen oo kibreen weeyaan, oo ku kibreen maxay? Allah inuu soo dejin karo wuxuu doono, cidduu doono kusoo dejin karo. Marka kibirkaas maxaa yani ku beegan oo la samayn karaa marka in la ihaaneeyo, la duleeyo? Marka way kibreen, soo maaha? Allah wuxuu leey walilkaafiriina cadaabun muhiim, muhiim, cadaab wax ihaaneeya ayaa loo keenay. Marka quubiluu bilihaanati wasigaari fi dunya waalaakhira, maadaamay kibreen buu leeyahay yani Ibnu Kathiir, waxaa la qaabilsiiyey dullinimo iyo in la ihaaneeyo adduunka markay joogaan. Waxay la macno tahay buu leeyahy ina aladiina yastakbaruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin ay saakiriin. Ayaddu waxay la macno tahay kuwa markay adduunka joogeen iska kibriyey cibaadadeeda, cibaadadii bay iska weynaysiiyeen, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanabay gelayaan iyagoo dulaysan, ihaanaysan, lianna way iskibriyeen. Haddii kibirkaagu marka uu badan yahay oo aad kibirto, waxaa kuu dambeeya maxay? Hadhowda in lagu duleeyaho, cadaab ku ihaaneeya inuu ku yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dadka kibirka badan waa lasoo saaraya iyagoo aan moodo quraanjo ama quraanyo. Dadka kibirka badan maalinta qiyaama waa lasoo saaraya iyagoo quraanjo aa moodo ama quraanyo aa moodo. Markaasaa waxaa ku istaagaya dadkii meesha marayay. Kibirkii maxaa loogu bedela marka? Inay dulloobeen. Wuxuu leey Alla subxaana wa tacala waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo aaminuu, rumeeya dadow, reer Bani Israiil weeyaane, reer Bani Israa'iilow rumeeya, bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu, waan rumaynaynaa, bimaa wixii unzila lagu soo dejiyey calaynaa dushanada. Taasid marka lagu yidhahdo qur-aanka rumeeya, waxay leeyihin annagu wixii la siiyey keliyaan rumaynaynaa. Wayakfuruuna, waa diidayaan, bimaa waraa'ahu, wixii ka gadaashiisa ahaaday, wa huwa isagoo alxaqu xaq ah, waa kitaabka qur-aanka weeyaan iyo nabiga, musadiqan kaasoo ka run sheegaya limaa macahum, kitaabkay haystaan. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan ambiyaa Allah, ilahay ambiyadiisa, min qablu, hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa run sheega. Ambiyada Alla subxaanahu wa tacala maxaad u layseen haddaa kuwa run sheegaya tihiin? Intaa wax nagu dhamaaday insha Allah taala, maqrihii aan doonay nagu dhamaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Tan iyo intaynu fadhi kale isugu imaan doonno, waxaa Ilahay subxana wa tacala ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo idinkaba noo dambi dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaan samaynayno camal khaalisa ka dhigo, Allah subxaanahu wa tacaalana jannadiisa nagu siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.